Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn warbixino aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaasha inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidankii beesha Mursade ee ku sugnaa Maxaas oo Hiiraan ah iyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegayaa inay soo faaruujiyeen furiimihii dagaalka. Maxaa sababay dhaqdhaqaaqaasi dib looga soo laabtay furiimaha hore ee diriirtu? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi aanu ku falanqeyn doono iyo iibsiga saanad ciidan oo lagu eedeynayo qaar ka tirsan saraakiisha saresare ee beesha. Madaale waa guddoomiyaha gobolkaasi Banaadir, waxa uu shaaciyey lacago laaluush ah iyo laaluush xooggan oo ka dhex jira dowladda dhexdeeda. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabooyinkaasi maxay daaran tahay. Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, iminkana xildhibaan ah, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac Madaxaana Furan oo siyaabo kala duwan isu weeraray iyadoo laga doodayay arrinta diriirta wejiga labaad ee Al-Shabaab lagu wajahayo. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabooyinkaasi diriirta ah ee hawada isu mariyeen xubnahaasi maxay daaran tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada uu ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada aanu halkan ku baahayna. Daawade, almaam inaad leegareyso, sheergareyso, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada warar falanqeyn iyo warbixino. Mar kale kulan wacan daawade. Haddaynu ku bilowno, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sharciye markaasi shaaciyey ama sharciyeeyey lacag laaluush ahaan loo qaadan jiray oo uu iminku markaasi sharci u yeelay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku dhawaaqay in la sharciyeeyey lacag dheeraad ah oo laaluush ahaan looga qaadan jiray dadka u soo adeeg doonta xarunta dowladda hoose ee Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Lacagtan oo laga qaadi jiray dadka raba warqadaha dhalashada ayaa markii hore si loogu fududeeyo adeegooda laga qaadi jiray lacag badan oo dheeraad ah midda rasmiga ah. Hase yeeshee guddoonku ayaa shaaciyey in meesha laga saaray lacagihii laaluushka ahaa ee sida hoose loo kala qaadan jiray, islamarkaana ay hadda ku dhacayso akoonka dowladda hoose ee Xamar. Dadku waa dad deg degsan oo raba in loo bobsiiyo meeshii la gacmogacmaysiin jiray. Dadku waxaa dhahnay $5 dowladda hoose og tahay oo akoonkeeda ku dhacaya ayaa laga qaadayaa. $5taas waaxda ayaa dib loogu celinayaa oo amuuraheeda dib loogu celinayaa. Ka badan lagama qaadi karo qof degdegsan $5, kuwa caadiga ah $15 ayuu bixinayaa ee warqadda daddhigista ama dhalashada. Ciddii ku xadgudubta dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed waxay la mid tahay kuwa been abuurka sameynaya. Guddoomiye Madaale ayaa sidoo kale waxa uu digniin culus u diray shaqaalaha gobolka oo uu sheegay in ciddii lagu qabto iyada oo laaluush ka qaadaysa dadka adeega soo doontay ay sharciga la tigsan doonaan. Kuwa ka shaqeeya goobaha ku xisaabtama ayaa markaasi leeyahay sharciga ayaan idinla tigsan doonaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ka dhaafa dadka laaluushka kala daba wareegeysaan. Deg deg haddaad rabto $5 sharciga bixinaysaa, wax ka badan lagama qaadi karo. Haddaad qof caadi ah tahayna lacagta caadiga ah ayaa lagaa markaas iska bixi, wax walwaala ama deg deg ahna ma jiraan. Inta badan hay-adaha dowladdu ayaa waxaa aada looga cawdaa marka loo markaasi adeeg doonto in dadka lagu baarto oo laga qaado lacago aan ku dhicin akoonnada dowladda, taasi oo dhowr jeer ay cabasho xooggan ka muujiyeen dadweynaha ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada daawade, adiga oo markaasi sheer gareynaya sidoo kalena leegareynaya. Nagu soo biir daawade. Waxaa dagaal afka uu dhexmaray xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha sida dhow uga dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasi oo isku qabtay arrimaha diriirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si weyn u dhaliilay sida uu ku socdo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab ee wejigiisa labaad dhowaan la filayo inuu ka bilowdo qeybo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaanku ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalku uu hoos u dhacay xamaasadiisa, lana yareeyey kaalinta dadka deegaanka iyo xildhibaanada, taasina ay keentay inuu hoos u dhac xooggan uu ku yimaado, sida uu ka dhawaajiyey mudanahaasi ka tirsan golaha shacabka. Sanbaloolshe wuxuu caddeeyey in guusha wejiga hore ee dagaalka Al-Shabaab lagu gaaray iskaashi ka yimid dhammaan dhinacyada, taasina ay hadda muuqan.
Sida uu sheegay. Sanbaloolshe waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii safarka kula socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socod ku gaaray degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa xubno mudanayaal ah oo horkacayay dirirta ka dhana ururkaasi Al-Shabaab oo muddo dhowr bilood ugu jiray furimaha hore ee dagaalka, isaga iyo guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Sanbaloolshe waxa uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si weyn uga qayb qaatay dirirta, waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqa cusub ee Hiiraan ka bilaaban doono dhowaan uu markaasi qayb ka noqon doono xildhibaanka, kaasi oo lagu wada isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu in dhowaan ay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan si loo dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa wejiga labaad ee ururkaasi Al-Shabaab lagu wajahayo. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isaguna sheegay in diyaargarow iyo dib u xoreyn uu ka socdo deegaanada Hirshabelle iyo deegaanada kale, iyadoo guud ahaan dalku uu dagaalku ka bilaaban doono. Wasiir madaxana furan waxaa si weyn loogu markaasi ammaanaa dhaqdhaqaaqiisii iyo tallaabooyinkiisii uu qaaday ka gadaal markii uu yimid wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo uu markaasi u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar kale dib ka gadaal xukuumaddii Rooble. Deegaan weliba oo la xoreynayo dadkiisu waan ka talagelinaa, waana la tashanaa, cid weliba inta ka qusaysa waa ka qayb qaadataa ayaa qaybtay ku leedahay. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan inta harsan nagala qayb qaataan, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo ka jawaabaya eedeyn ka timid mudanahaasi golaha shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdilaahi Sanbaloolshe oo markaasi isagu taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya hore usoo noqday ayaa dhinaca kale isku raacay in Al-Shabaab loo kaashanayo cid kasta oo gacanta laga helayo oo ay ku jiraan dalalka deriska ah. Kul sii horeysay oo shalayto aheyd waxaad magaaladaasi Beledweyne gobolkaasi Hiiraan gaaray qaar ka tirsan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwooda Africom, iyaga oo la kulmay mas-uuliyiinta Maxaas iyo Macawiisleyda. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda halkaasi uu socdaal ku gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dib uu soo laabtay Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii gobolkaasi Hiiraan. Waxaana la sheegayaa in dib loo ambaqaadi doono dirirta ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, gaar ahaan shabaabka kaga sugan gobolkaasi Hiiraan qeybtiisa galbeed. Sida ay sheegayaan warar ka soo baxaya waanu helayno, waxaa dib furimaha iyo abaabulkii ay wadeen kaga soo baxay ciidanka beesha Mursade, kuwa uu waday dhaqdhaqaaq ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Ciidankan oo qorshuu ahaa inay ku baxaan deegaanada maamulkooda oo ay ugala diriraan ururkaasi Al-Shabaab ugana saaraan deegaanada beeshu ay degto ayaa u muuqda mid ku sii dhacay meel aan lahayn ama ceel aan lahayn xarga la cuskado, maadaama la sheegay inuu fashilmay abaabul ay beeshu waday. Ciidankii beesha Mursade ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu waramayaa in gebi ahaanba uu soo faaruujiyey xaruntii ay ku sugnaayeen iyo fariisankoodii, sida ay sheegayaan xubno saraakiil aanu la hadalnay, kuwaasoo inoo xaqiijiyey wararka sheegaya in cutubyadii ciidankaasi ee abaabulka halkaa ka waday inay dib ugu soo guryo noqdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegayaa inayna ay soo faaruujiyeen fariisimahoodii iyo aaggii ay joogeen ciidankii beesha Mursade ee iyana joogay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmadaasi Maxaas, kuwaasoo iyana soo faaruujiyey fariisankoodii dib nugu soo laabtay Muqdisho. Waxay u muuqataa in dib uu u fashilmay abaabulkii ku wajahnaa deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, gaar ahaan dhulkay degto beesha Mursade. Waxaa dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidankaasi iyagoo hal hal iyo laba laba u socda, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Yeelkeeda waxaa jira warar kale oo dhiilo leh oo soo baxaya oo haddii ay run yihiin dhaawici karaysa sharafka beesha Mursade, siday leeyihiin xubnaanu la hadalnay oo saraakiil ah. Laba sargaal oo ah kuwa ku haray ciidamada gacantana ku hayay saanada ciidanka sida rasaasta iyo qoryaha ayaa degmadaasi Aadan Yabaal la sheegay inay ku beecinayaan rasaastii loo dhiiba kol hore inay ku dirir tagaan. Halkii sanduuq ayaa la sheegaya in lagu kala iibsanayo lacag u dhexeysa 200 ilaa 400 oo dollar, iyadoo caadi ahaan suuqu lacagaha uu ka joogo rasaasta sanduuqii uu yahay $800. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inkastoo la baahiyey labadaas sargaal magacyadoodu, haddana Si saxa looma xaqiijin karo, taasoo keenaysa in aan idiin baahinin oo aan dib u dhigno magacyadooda. Kol sii horeysa ayaa ahayd markii uu fashilmay isku dayga beesha Mursade ay ku ahayd ama ay ku aaday qabashada deegaanada beesha ee Galgaduud, balse socdaalladaasi ayaa ku fashilmay Wabxo, halkaasoo ay dib uga soo baxeen markii lagu cidleeyey fagaraha dagaalka Jacfar Ismaaciil iyo xubno kale oo beeshu ay ka soo keentay iyaga oo dib ugu soo baxay deegaanadaasi. Waxaa lagu eedeeyaa in aysan wada socon, isla xisaabtamin, wadajirna aan loo wajihin diriirta ururkaasi Al-Shabaab oo muddo badan si qasab ah ku haysta dadka iyo duunyada dhulkaasi beesha Mursade ay degto, kuwaasi oo tacadiyo kala duwan kula kacayay rayidka dhiban ee Galgaduud jooga, kuwaasi oo waayay mas-uuliyiin matalaadooda wax ugu keena xornimo iyo baraarana u doona shacabka dhiban. Xasan Macalin waa wasiirka beesha Mursade ku matala xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xasan Macalin waa wasiirka beesha Mursade ku matala xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku soo fashilmay mas-uuliyaddii jufadiisii hore. Xasan Macalin waa wasiirka beesha Mursade ku matala xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku soo fashilmay mas-uuliyaddiisii jufadiisii hoose ee Abakar, siday leeyihiin dadka isaga dhalisan, kuwaasi oo qaba inuusan qaadi karinin matalaadda beesha ee xukuumadda. Xasan waxaa lagu dhaleeceeyaa inuu fashiliyey shirar beeshu ay lahayd iyo isu imaatino looga hadlayay dib u xireynta dhulka beesha Mursade, hab ugu dambeeyo shirkii dhowaan ee beesha Mursade yeelatay. Mar kale, qaar ka tirsan dadka aanu la hadalnay waxay qabaan in halka sartu ay ka qurusan tahay ay tahay booskooda matalaadda xukuumadda iyo ina Macalin.